Maamulka Hotel Maamuus Garden oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad xarigga looga jarayey qayb cusub oo lagu soo kordhiyey hoteelka, kaas oo muddooyinkii dambe lagu waday dib u habeyn ballaaran oo la doonayo in adeegyada muhiimka ah dhammaantood laga wada hirgeliyo. Munaasabadan xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, ganacsato, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Aadan oo ka mid ah mulkiilayaasha Hotel Maamuus ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada haatan lagu soo kordhiyey hoteelka iyo qorshayaashooda cusub ee sanadaha soo socda.
Maamuus Hotel waa xirigjarkii waxaan caawa u fadhino. Markii hore Maamuus waxay lahayd hoolal shirar iyo maqaayad, cafeteria iyo cunno bisay ku koobneed, laakiin wixii maanta ka dambeeyo customerkeena waxaan ay ku talageli doonaan inay heli doonaan jiif fiican ay ku qanci doonaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaado. Waxaa kaloo ka mid ah wax aan hayn annagu rent car, rent carkaas oo ah qof customer noo imaanayo hadduu baawur u baahdo inaan baawur siino, uu magaalo intuu joogo daniisa uu ku guto. Waxaa kaloo haynaa librarygii, waxaa kaloo haynaa gymkii iyo gymkuu ku aalmiiteen lahaa. Waxaa kaloo haynaa garoonkii banooniga uu ku dheeli lahaa hadduu u baahdo inuu jimicsado. Waxaa kaloo jira, waxaan rabaa inaan maanta aan, waxaa kaloo jira gymkii, waxaa kaloo jira, waxaa kaloo kusoo kordhin, insha Allahu tacala, hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala ogolaado, oo aan rabnay inaan u sheegno macaamiisheenna ay ogaadaan inay online booking ay samaysan karaan isagoo jooga meel ka baxsan magaalada, insha Allahu tacaala, iyo hadduu joogo dalka dibadiisaba. Maamuus waxaa kaloo leedahay timajarihii iyo masaajkii. Hadduu qof ku baahdo inuu madaxa soo jarto kale oo timajare u baahan yahay, timajaraha meesha ku dhex yeelo. Meesha waxaa kaloo leedahay nootaayadii waraaqyaha. Hadduu qofku u baahdo inuu dukumentiyo qorto, nootaayo iyo waraaqyadii wax walba uu ku samaysan karo, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan ka mahad celiyo dadka meesha iskugu yimid oo waqtigooda noo soo huray.
Cabdiraxmaan Daahir oo ka mid ah ganacsatada reer Jubbaland, gaar ahaana kuwooda qurbo joogta ah, ayaa u mahadceliyey maamulka hoteelka, waxaana uu kula taliyey in adeegyo kale oo muhiim u ah lagu soo kordhiyey hoteelka.
Maadaama ay qurbo joog u badan yihiin hoteelada, muxuu ahaa, Kismaayo, wax yar inay ka duwanaadaan baan anigu soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa marka fikirkayga inaan ku darsado oo ah online booking waxay dhahaan inay sameeyaan, oo qofku isagoo London jooga inuu halkaas ka soo booking garaysto hoteelka, maadaama ninka hadda iga horreeyey ee hadlayey ay wax walba isugu jiraan, oo isboortigii iyo gymkii iyo, muxuu ahaa, librarygii iyo jiifkii iyo cuntadii, maadaama intaaba hoteelku wada leeyahay. Waxaan isleeyahay ku kordhiya online booking waxay dhahaan iyada. Arrintaas waan ku borinaya.
Ayaanla Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ugu dambeyn munaasabadda xarigga looga jarayay qaybta cusub ee hoteelka ka hadlay, isagoo dhammaanba dhiirigeliyey ganacsatada wakhtigan maalgashanaysa waddankooda hooyo.
Furitaanka hoteelkan muxuu nooga dhigan yahay ka dowlad goboleed Jubbaland ahaan? Muxuu uga dhigan yahay ganacsatada? Muxuu nooga dhigan yahay wasaarad ganacsi? Runtii maalgashayaasha iyo investorska ganacsatada ah ee Soomaaliyeed ee maalgashtay xaruntan waxay ka dhigan tahay, number one, in ay diyaar u yihiin inay qaataan riskiga ganacsigooda, inay diyaar u yihiin inay ka qayb noqdaan oo qayb muhiima ka qaataan kor u qaadista dhaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland. Xaruntan la furay maxay ka dhigan tahay? Waxay nooga dhigan tahay agaasimaha saaxiibkay Cabdiraxmaan dhalinyaradiisa oo inta badan la tacaalo yihahdo, "War dhalinyarada shaqaha la ii siiyo," inay shaqo abuur ka helaan, in haweenka dowlad goboleedka Jubbaland ee agaasimaha caawa martidu nooga yahayna inay shaqo abuur ka helaan, in wasiirka joogay wasaaradda kalluumeysiga caawa marti sharafka ka mid ahna kalluunka dowlad goboleedka Jubbaland laga soo saaray in hoteelka lagu cuno. Marka inta ugu yar ee uu hoteelka inoo soo kordhin karo inta inahaasaa ka mid ah.
Sabriye Xuseen Barre, Sabriye Soomaali, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.